Si fiican baan u garanaynaa, egas Hargeysaan nahay. Caan candhale ayaa garanaya halkan aan marayno. Wallaahi Ilaahay baa run jecel, waxaanu maraynaa meel aanaanu garanay, laakiin waxaa yidhi niyo egas Hargeysada hadday taraa meel walba waanu garanaynaa, dee waa dhibaato. War haddaad halkan garanaysaan, bal horta dadkii garanayay hoosta nagula soo wadaagaan. Marka waxaanu maraynaa waddadan, haddii aad waddadan garanaysid hoos bay nagula soo wadaagaa. Dalmarow, maanta waanu nimsanay, lagumana sheegay xaafadda magaceeda. Xaafad baan garanaya, saa way dhammaatay.
20kii sekin malaha way dhammaatay.
War inaga xitaa inaga dhammaatay. Haye, kadib xaafadda waxaa la idhaa?
Asxaabta, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan leenahay mar labaad kusoo dhawaada. Waxa weeye barnaamijkeeni Ila Lugee. Maanta waxaan lugeynaa xaafadaan garan weynay. Haddaad garataanna waad noo sheegaysaan. Live baan ku jirnaa, saa ugu yar wareeja asxaabta si ay u wada arkaan. Bal xaafadan gawaadhi badan baa maraysa, wadda qurux badan, guryo qurux badan, ganacsiyo badan. Adoo alxaasil annagu waanu lunsannahay. Bal meesha la garanayo ee hanusnaano Xaafadan.
Dhankaan iskaga kacnaa. Dhankaa mu kacna? May, meel meelun baa iska jeclaanaysaa, waa dhankaa isaga kac.
Marmarka qaar.
Haa wallaahi, weligay ya Allahay. Halkaa maxaa dukaanada ku qoran? Cumar ku joog. Wallaahi saaxibeedhe inaan waxba ka garanay.
Wax ka cuni jirtaan, wax ka iibsan jirtaan.
Haa war saaxiib, waan lusanay. Xitaa yaryarkaasaa weydiin, waxaan ku odhanaya anuu yararka waan ka hadlaysiiyay, waxaan ku odhanaya war inaadeer waan lusanay xaafadda. War Cumar ku jooggaas waxa weeye inaan garanayo ilaa tabsacul ku joog.
Waddadan kuu sheegayna waa tan. Ay noo soo tilmaameen.
Halkaas akhyaartaas way iyagu way ciyaarayaan oo way mashquulsan yihiin. Marka aan u soo laabana xaafad aan la garanayn. Xaafad aan la garanayn waxa wey xaafadda dayrkeeda waaweyn. Warya, waxaas de macluumaad noqon maayaan, Dalmar.
Horta maanta way naga baaxday. Maanta in badan baa la odhan jiray meel kasta waad taqaanaan, xaggan waad garanaysaan, soo saara wax noocaas. Maanta waynu lunnay, laakiin waxaynu rabnaa seen u soconno bal meel haynu garan karno, ama meel bas laga raaco, ama meel gaari laga raaco oo
Marka ma Hargeysaan ku lumay baad maanta ilaa?
Maanta Hargeysaad adamaadaan lumin ma keligiiba.
Dee Dalmar, horta si walba horta hayla hadlay, qaabkee loo helayaa haddaynu lunnay?
Asxaabta, horta mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan u hambalyeynanaa dadka nagu xidhan. Fariin ayaa waxaa ii soo diray bahalkii la odhan jiray xalkee.
Waryaha YouTube miya?
Fariin buu soo diray maanta.
Waay.
Fariintaa uu leeyahay waxa weeyaan 70% dadka nagu xidhan Subscribe ma 30 quraataa ayaa subscribe.
Subscribe bc. Ya.
Inta kale maxay sameeyaan? Maqaaxida way soo galaan, cuntaday ka dalbadaan, maba diraanba.
Waay.
Meel yaray ku qoran tahay ku iibso ama subscribe iyo like maba yaqaanaanba.
Waanay garanay.
Haa.
Waay.
Marka waa inay ogaadaan. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga haddii yahay 10,000 gaadhsiin waayaan subscribe-ta, muuqaal dambaba u soo dhigi mayno.
May ka daa, may ka daa.
Waanu soo dhignaa.
Ka daa walaalo, aniga waxay ku yidhahdeen kuwaasi, waxay ku yidhahdeen oo soo dhigo. Eeg walaal.
Aniga baska hara gaboobay.
Baska hara gaboobay. Halkaan ka soo noqonaa inay maanta si eeg waxa la yidhi nin qoyani.
Live-kaynu ku jirnaaye. Baskaa gaboobay baan ag tegaynaa. Kulley calaamad buu noqon doonaa, ha soo sheegan markaa.
Waxa la yidhi nin qoyani biyo Dee iminka markaa lunnay bay haysi.
iskama dhowro. Duqsi maraq ku dhacayna ya kama soo baxo.
Alla walaa mahmaa xumayna ar walaa taasinay taan ka sarrifna dad.
Marka maanta
Wallaahi Buraala taa ka nixi lahaa, saaxiibka Buraale yaa al waree bahalkan caadi baa ay u soo garan karayaan.
Waa toos buu garanaya ma fiican.
Haa, tan mise tan?
May.
Tan bay maanta doog soconayna waddadan. Asxaabay, ilaa hadda weli ninkii Dalmar iyo anigaba jihadu way iga lunsan tahay. Waxaa idin leenahay xaafaddan haddaa garanaysaan, wallaahi run baa Ilaahay jeceliyay. So haddii ay idiin taqaaneen egas Hargeysa, wallahi waa awal mara aan xaggan imaado.
Waa markii koowaad ee uu Saam xaggan imaado. Aniga laftarkayga gaadhiun baan ku mari jiray, markaa guduhun baanan u mari jirne, xaafaddii meel dhaxaan ka yar lunnay. Laakiin haddaan waddo wanaagsan aragno ama gaadhina qaado, waan soo garanaynaa.
Haye, Dalmarow. Ayo Dalmarow, saaxiibeedhe. Saaxiibadaha 3 bilood bay kugu xidhan yihiin.
Ugu yaabay.
Alla war imikaan gartay.
Iminkaad garatay.
Wallaahi imikaan gartay, ii qabo waryaa, waa waddadii weyneyd.
Maxay ahayd?
De waa waddadii weyneyd.
Kaala haddaba waan kugu dareen.
Hee, waddadii isha Boorame weyneyd.
Waddo markaan kusoo dhacno waad garanaysaa, laakiin xaafadaha marmarka qaar waad ku dhex lumaysa. Halkan kaalin caanaa jirta. Kaalintan maalin dhexdaasa beeb baa go'ay, beeb ha ayaa jabay. Si kale haddii loo dhigo Beebkan biyaha dabeetana
Beeb maxay ah? Kaalin iyo beeb maxaa iska soo galay?
Hoostay ka maraan biyuhu.
Haye.
Dabadeetna ninkaasi wuxuu tadxiyo u sameeyey amba wuxuu yidhi meesha gebigeygaba jajabiyaniyo beebkana hagaajiya. Hantidiisuu ka maarmay ninkaa, bilada habeen siinayna.
Wallaahi.
Haa, waa kaalintaa shidaalka gebigeyga waa la burburiyey, biyaha hoos mariyey.
Oo reerkan marka xaafaddan biyo way soo gaadheen oo biyaha oo marka biyaha shidaalka miyaa la kala diri kari waayay? Yani ilaa 30 sanaynu jirnay intaasaa la Laakiin isaga tadxiye sameeyey leel.
Ninkaas ambalyan leenahay iyo cid kasta waxa weyn horumarka dalka jecel.
Sacrifice buu sameeyey. Hadday shaqaynaysana waa kaalitee wadama war Dalmaro soo tahay nagu shaqaystay.
Ya. Kaalintan waa kaalin caana, ma garata?
Tii gadaal buu ka dhistay, ninka waxbaa ka noqon.
May.
Ma dhid garanayna, gadaal buu ka dhistay.
Si toos walahi dadka horumarka keena mataqaanaa amba ogol aad baan usoo dhaweynaa. Marka haddaba waddadani xaggan waxay tegaysaa Ishii Borama.
Ishii Borama.
Dhanka kale ee welibana galbeedka shana Sheekh Cumar weeyaan. Waddada toos ugu qabo waxa weeyaan waxay ka timaadaa Jaamacadda Hargeysa, Biibsigii ilaa Berishiricli. Sidoo kalena xagganay ka laabataa waddadu, ma garata?
Marka inagu tan bay maanta maray.
Tanaynu inagu maraynaa.
Alla inta waa kula garanaya. Halkan waxaa la yidhahdaa Koryaal Restaurant.
Dee adigu weligaa boorarka akhridaa.
Oh, ya.
Boorarkun baad akhrin taqaanaa, saaxib.
Waaye dee saaxib, horta Ilaahay baa ru jecele. Horta ni waanigii waxa la yidhaha amba afeefsi hore amba he adkaysi dambe. Anigu horan u afeeftay. Ma waddo weyn mise wixii gudaha? Wixii gudaha maan garanay, laakiin waddadii weyneyd ayay iigu soo qaban.
Horta sababta mataqaanaa inta badan aan waddada u marno, waddooyinku waa meelo dadka ka dhexeeya, waa dariiqii bulshada weeyaan. Markaa wuxuu noqonayaa goob laysla wada garanayo, laakiin haddii aad xaafadaha ku leexleexato waxaa laga yaabaa in laysla wada garanayo. Markaa sababta inta badan aan waddooyinka u marnaa waa taha. Sidoo kalena meelaha laga qiyaaso dalka horumarkiisana iyo ganacsigiisana waa goobaha waddada. Marka marmarka qaarna xaafadahan gelaynaa, marmarka qaarna waddooyinka.
Way basaskii siday u waaweynaayeen markay soo noqdeen bay yaryaraadeen. Ya basaskii siday marka hore u weynaayeen weynaayeen aan saarneen, markay soo noqdeen way yaraadeen. Maxaa helay? Basaskaa lagu yareeyaa xaafadaha.
Saaxiib, xaafadahan horta waa xaafado muhiima. Waxa u kala baxa saddex gaari baa laga helaa: baska weyn, basacaasiga iyo gaadhiga yaryar ee waxa weeyaan dhaweeyaha. Intaba waad ka helaysaa. Sidoo kalena waa xaafado jawi wanaagsan leh oo buuraa u dhow, buurihii magaalada koonfurteeda. Marka marmarka qaar dhalinyartu buurahaasay koraan, jawi wanaagsan bay kusoo qaataan. Buuraha laftirkoogana hadday u baahan yihiin xagga hoose commentiga nugula soo wadaagaan, mar baynu soo duubi doonaa buuraha ugu qurux badan leh magaalada.
Taway adan kuu doodayaa, adan dartaa u taalayaa, hadaysti waryaah waa meelii lagu qaadi jiray jawiyada dhe.
Xaggana waa moofo qaaliya oo inta badan xaafadaha halkan degan ay ka adeegtaan. Sidoo kalena gawaadhi baa lagaga qaadaa. Markaa moofadan iyo moofooyinka la midkaaba waa lagu soo ceeshay yaa.
Marka gawaadhiyaa dhulka lagu qaadaa, laakiin imika waxa laga yaabaa iyaga asxaabta iminkayna daawanaysa, rag badanoo halkan iga soo codsaday way jiraan, asxaabtayna daawanaysa inay iyagu xaafadaan kala xasuustaan. Idinkaa nooga aqoon badan. Marka waxaanu doonaynaa hadalkaan saarnay kolley waa iska hadal tiraaba, bal wixii idinku aa ka garanaysaa inaad commentiga haba dheeraadee macluumaadka Najax barta markay marayseen, marka bartaa ka soo laabatay halka waxaas ahaan jiray, idinkaa nooga xogagaarsan. Aniguna waxaan ku leeyahay tooska haddaan u soconno yar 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 baan bartaa kubad ka arkaya, saddex gool baa ka dhalinaya. Horta kaalay, miyaad kubadda daawan Dalmar? Adugu aniga Dalmarow.
Kubadda berigi hore waan Kubadda berigi hore waan daawan jiray, laakiin Real see u kala dareertay, raggii waaweynaa u ciyaari jiray, aniguna waan ka dareeray baash.
Premier League iyo inaad War Premier League baa iminka in la ishayaayo.
Iga
Dadkan qurba joogtii waxaana daawadaa dee waxaasay.
May, kaasi iguma socde. Imika liiga Sacuudigaaba ka adag kaa sheegaysa. Halkanay rabnaa daba bulshada inaynu u yara kala dhigno. Halkan waa waddo muhiima iyaduna. Si toosa waddadani waxay kuu geynaysaa bariga magaalada ilaa iyo waxa weeyaan haddii la idhahdo Masale area, waxay ku geynaysaa Total iyo meelo badan. Sidoo kalena halkan hadda hore u socoto dhakhtarkii Gargaartu ayaa halkan ku yaala. Waddadana waddada cusub, korna way u baxaysaa. Halkanna iyadoo maalin dhaweyd tole la sameeyey weeyaan. Waxaa hadhow malaa inta yar la raaciyo.
Inta yarna waxa weeye anaa garanaya, ma raacay anugu.
Intana
Inta yarna waxa weeye waxa halkana idi geenaysaa baskaas xaafaddaa u dhow bay idi geenaysaa.
Waddadana insha Allah waa la dhisi doonaa.
Of course.
Markaa waxaa
Iminka ma dadka waxbaan u sheegay. Adigu macluumaad saxda sheegaysaa anigu, laakiin waxa kuri baad garanaysa dee gaarigaa baskaas inaa geenaysa, waana run wax xaqaa'iq ya. Marka aanad garanay waad u sheegaysaa in baska inay geenayso.
Waa aad iyo aad. Waxaan maqli jiray wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Markaa mataqaana marka miyiga iyo tuulooyinka la marayo, wadda yaroo liido.
Waryaha mid baa soo arayay bas hayna dhaafay.
Wadda yaroo liida al kusariyanayaanbe, wadda yaroo liido dhuuban baa jirta, ma garaan? Markaa oo raadkii qofka bini'aadankaa leh suu soco suu soco ama xaafad buu ku geynaya amba waddo weyn buu kugu ridaya. Markaa imika waxaad u tilmaantay wadiiqa yar baad u tilmaantayoo.
War saaxiib, Ha, asxaabta iminka gawaadhida ka dulboodi gaadhay arku heer baan u leeyahay, waxaan ku leeyahay saaxiib iska ilaaliyaan.
Ma kuwa yar garoonkiiba ayaa fiicnay inay tegi lahayn.
Soma.
Waddadii weyneed bay ka dhigtaan maxay?
Goob lagu ciyaaro mana qurux badan.
Aan la yara eryada saa igu hay waa taraa ninkii saaxiibkay ula galay.
La eriyade.
Dee maya how mobilkana.
Dhol halkaa nin kalaasika bal ka badiyeen eegi doonaa dhagadhagi. Ninkan mid ma hayo. Kow ninkaasa xariifa. Wob. Ma hayo, waa laga badiyey.
Maya, kanima garanaya waa malcaamaday.
Baasha garabka lagu ciyaaray maxay tahay? Hayaa, ninkaas waa laacib, iska daa hal mar. Wab, eg anu labada lugoodba ano ma arkaysa? Web we we we. Haddaba
Waxaan weydiiyey saxaabta, waxaan weydiinayaa bakaale ninkan baa wanaagsan laftiisa.
Waxaan
Saaxiib, xaafadan garanayno. Xaafadan kaale meeyda insanagood ciyaarnay qudha.
Laakiin ma fiicnayn baasha waddada lagu ciyaaro.
Waxaad ii sheegtaa.
Hay, laakiin dhibaatana haysataa.
Hee.
Kubadii garoon baan naloo Haa.
Garoon baan jirin miyaa? Laakiin ma fiicnad inaad waddada ku ciyaarto, waxa wanaagsan.
Laakiin waan iskaga alamiteen dee.
Xaggan dambe meel lahayn meel yaroo niisa.
Mima laha.
Wale.
Wallaahi.
Aniga yararkan waxay u baahan yihiin goob kubadda ay ku ciyaaraan.
Ninkan weliba qodob buu ka hadlay, wuxuu ku yidhi dhibaataa jirtaba oo kuu ogyahay inay dhibaato tahay, laakiin saaxiib gabadhidoo kale in la iska ilaaliyo. Imika labadan way iska eryanaya meesha.
Haa, waan iska ilaalinaa, laakiin waan la qabsanay dee.
Egas Hargeysaa tahay soo ma?
Haa.
Laakiin iska ilaaliya saaxiib. Ninkana waa ka badiyey soo ma?
Ya.
Waad arkaysa, waa ka tirsan.
Haa.
Ya.
Haa.
Kaga shubta. Haye saaxiib, magacaa?
Ay, waa mahadsantihiin.
Iftaax.
Laakiin waa khatar wallahi, iska ilaaliyo walaa ya xagga dambe ku ciyaara, madax baa tahay.
Haye saaxiib. Dalmarow saaxiib, egas Hargeysa dad garanaysaa, raggaa nala soo wadaaga. Dee soo idinkii iga dhacay. Haa, yaa raggaa garanayaan leey. Haye. Dalmarow.
Yar yarku waa funny keliya, waxay dalbadeen waxa weeyaan goob ay ku ciyaaraan.
Garoon.
Marka berigaygii dee waxaa jiri jiray goobta niista la tegi jiray. Raggan waxay waddada u badheeraya.
Ini horta waxaa jira baashan kubadda horta xiisay lahayd. Dad asxaabta saa ugu sii qabato.
Aad iyo aad.
Baashan horta kubadda la yidhaha xiise walaa lahaan jirtay.
Mar walba xiise leedahay.
Marka gaarigan iyo markuu kaa dulboodan bay hadal ka dambayne inta hore qofku waday.
Haa, horta baashan kubadda lagama gaboobo. Markaa yartayna waad ciyaaraysa, markaad weyn tahayna tababaraad ka tahay, haddaad sii weynaatana waxa weeyaan waad hadal haynaysa, waxaad odhanaysaa beri baan halkan ku ciyaari jirnay. Ya lagama dhammaado.
Ya salaam, salaadii maqriba iminka waxoogaa soo jirta intaa, laakiin waan sii wadaynaa ilaa intii maqrib. Waryaha ha, waryaha meeshan haa waan gartay.
Garan maysid, garan maysid.
May waxaan isiri dhaw. Waxay tiri meel kale idiri geliyey.
Horta meeshan aad arkayso masaajid baa inaga horreeya.
Ha, masaajidkaa ka dhawey.
Masaajidkana waynu ku tukan doonaa insha Allah, inta weli lama eedaa.
Bareera iminka bareer waxaa yidhi.
Laakiin waxa weeyaan dhismo qurux badan baa halkan ka muuqda. Dhismahana waa dhismayaasha xaafadahan ugu quruxda badan leh. Halkanna eg, haddaba waxaan rabaa inaan tuso xaafadda imika aynu marna, laba buurood ba udhexeeya.
Laba buurood.
Ha.
Laba gebi.
Buuri wataa oo buur aad u qurux badan oo loo dalxiis tagaa. Buurta kalena fooqanay ka dambeysaayo wataa xagga dambe gadaal. Soo laba buurood ma waa gooba ugu qurux badan magaalada Hargeysa.
Kan intaasaan uga yara laabna.
Ma garatay?
Toos baa socda.
Waddadeen toos kaga socon. Marka xaafadahan oo kale qofka degaa waa qof dee magaaladii Hargeysa view-geyga ugu quruxda badan.
Koob iyo waaryaa Degmadan waxa aan kuu sheego, degmada waxaa la yidhaha 31-ka May. Waxa weeye 31-ka May baa la yidhaha. Eeg halkan aad arkaysaa, halkan aad arkaysaa, way fahmayaan.
Xay degma ahaan baa waxa weeyaan magacii guud u sheegtay, laakiin xaafo way kala qayqaybsan yihiin. Ma garatay? Marka
Gurigan ka waran bal horta gurigan. Raggii waad la gabataybe.
Guri aad u qurux
Sidaa ugu qabaniyo waxaad uga dhigtaa inaad dhulka leedahay siday reer maxaa ku waxaan annaga alle buu leeyahay. Masjidkana waa masjidkii Ilaahay, maasha Allah. Gurigana waa gurigii ninkii lahaa tani kale waayo.
Bartanka markaad ku horta meeshan aynu marayno bartanka ayaa waxa weeyaan had maraysaa waa masaajidkii iyo gurigii. Maasha Allah, qofka deegaanka waran masaajidka ka soo horjeeda maana nimco nimco ku sugayn.
Wallahi in salaadka kaa
Waxa weeyaan salaadii subax ilaa iyo cishaay ninkaasi salaadaha mar quraas mar hay dhaafaysaa ma jirto.
Halkaa muu kacda?
Meesha ugu qurux badan waa halkaa daba.
Halkaas see kacna.
Labadii buurood tii waxa weeyaan galbeed ee laga daawanayay masallaha iyo dhanka kale waxa weeyaan waqooyiga magaaladaba ayaanu u kacnay. Buurtan taariikh bay leedahay. Taawarkaa ku yaala waa taawaradii ugu horreeyey shirkadda isgaadhsiintu ay samaysato. Iminka shirkaddani magac kale isticmaashay, laakiin berigii hore dalka timid magac kale lahaan jirtay.
Kuu sheegay.
Magacii.
Barakaad.
War maanta ninkiisa, innaa lilaahi wa ninkiisa maanta xaafadda xaggii hoosaan ka soo bilownay ilaa hadda waxba kamuu sheegin, midh kamuu garanayn.
Laakiin maanta Kaga filan.
Midhaasoo quraatuu la helay. Ya, marka
Jagooyinka marka la ilaalinayo maxaa la sameyn ku sheega? Deyrun baad saagu kuwa dee waxba haynin.
Niyo, arrintaa deerka horta sina wuu u fiicanta, sina wuu u xunta. Sina wuu u fiicantoo qofkii da waxaan uu leeyahay oo meeshiisa ammaan u tahay weeyaan. Sina wuu u yar xun tahayoo waxay samaynaysaa in goobtii inta qof dhisan lahaa uu ka faa'iideyn lahaa in dee qof kale uu meeshii booskii uu weli hayo weeyaan, waanu deg deg loo iibinin. Wuxuu rabaa inay u yara qaaliyoodo amba waqti kale uu soo yara dhisto. Hataa magaalada Hargeysa buurtiina waa tan.
Saaxiiba, buurta xageen ka koraa? Buurta xageen ka koraa? Haye, toos baan kori karayaa saaxiib. Heedhe, buurta xageen ka korayaa? Egas Hargeysa haddaad raggan garanaysaan, hoos baa nagula soo wadaagaysaa. Walaalo, maaha masaajid baan tujiya. Ma wallahi masaajid baan tujiya. Kayga celi, kayga celi saaxiib, ninka ka dhaca ku dheh. Wallahi awood ba wallahi waa gartay. Dhegedhegiya dhacaya.
Aniga.
May, labadiina isku dhacaya. Ya, labadiina.
Labadee.
Labadiina yaa ugu yaqaan? Wallahi adu labadiina isku dhacaya. Eeg, horta waxaan doonaynaa, eeg, si way laydin daawanaya soo ma? Labadiina isku saara anigu. Okay, kiina roon baa reerka horaya. Soco, ku soco. Ilaahay la garab gal. Uu bilaabay saddex keliya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waaye, wareerkana waa kicin kari laayay maanta. Hal takbiir, laba, waa baraajo, wallahi baraajo. Su'aal baan idin weydiinaya, wallahi waan siinaya qofka jaysad baan siinaya. Garta, suuradee ugu dheer Qur-aanka? Suurad ma aha, aayad, aayad.
Diin, aayatu diin.
May, aayat diin.
Haa, dayn weeyaan.
الدين، يا سلام، waryaa ninkan waa sheekh والله والله ما شاء الله. سورة الدين uu garanaya. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم الدين.
Bidayn ilaa musamma.
يا سلام، ما شاء الله. Teebaa ku gaaban?
Ya ثم نظر.
Ariyaa, wallahi ثم نظر waa layga fara qabsan lahaa, laakiin wallahi ninkaa waxaan leenahay horta ma haysataa saad?
Ya.
Saad ma haysata?
Ha.
Jaysad baa ku siin lahaa.
He.
Okay.
Ha.
Ninkaas isagana waanu siinaynaa. Waxaanu ku leenahay at least ya meel uu kaga sii wado. Raggiina kalena horta isbarano. Adiga magacaa sax?
Maxamed.
Xamed Yare.
Ha.
Adna iskuulkee kale iska?
5.
Five. Way isbaranaynaa si caadi. Xaajigana waa ninka Qur-aanka garta.
Cabdicasiis.
Cabdilcasiis, Sheekh Cabdilcasiis Alathani. Ninkani waa ninkii sacaaday markii wuxuu igu yidhi ninkaa inaga dirac in Sheekh Sacad, Sacad bin Waqaas.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Addawsi Sudaysi.
Ibraahim.
Ibraahim calayhi salaam, maa sha Allah. Yaa hay dhiman ustaadka weyn? Xamed.
Maxamed.
Xamed, okay, Xamed iyo kulligiiba. War saaxiib, waxaan maanta ka yimaaday halkaa iyo kaalay iyo xaafidda Hargeysa kala yaqaana. Wallaahi ilaa in badan maad garanaysaa mise mid mid? War waay, xaafad xaafad. Waxaan challenge ba ciyaarayna, way challenge ba ciyaarayna. Ninkaas sound dhiibay xaafad inuu sheego, xaafad xaafad xaafad. Aduu mid sheeg.
Dhagax. Cakaare.
Hakaa.
Niyo Hargeysa.
Iyo Hargeysa.
150.
150.
Isha Bogma.
Isha Raboora.
31-ka May.
Hadda waa degma taas. Ku celi.
Xidigta.
Xidigta, haye.
Qandahaar.
Qandahaar.
Masala.
Masallaha ninkaas u garta, haye. Adiga wey?
Masallaha. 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 Barhka.
Barka wallahi soo Jigjiga.
Jigjiga.
Jigjiga yar.
Jiga yar.
Ah.
Qugacdee.
Qurac dheer.
Shacabka.
Shacabka.
Haa, ma garanayo.
Ah, wariyaa sheekh way ku dhacday maanta wey.
Faluuja.
Ninkaas uu ka baxay Faluuja. Iskuulka galaas ka tidin waay. Wallahi si fiican.
Anu 5B.
Yaa ugu sarreeyay galaas?
Ka ugu sareeyo mise daare?
Adigu galaas?
5.
5. Adna?
7.
Adna?
5.
Adna?
5.
Adna?
5. 5.
Adna?
7.
Waree 5 ka u badan. Ula usbuur uurku laba dhagax iyo two tuugo, three taako, four faaqay, five eh five maxaa la odhan jiray? Ya, waxaan idin leenahay asxaabta, haddii halkaa soo gaadheen, don't subscribe, like and share, kuna xidho YouTube channelkayga Ex Hargeysa.
Reerka caawiya dasheerta iyo falowda.
Walaa masaajid way diideen, aduu bal u sheeg, bal wax ku dheh.
Awaska leeyahay.
Wallaahi.